Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo daawanaysaan. Halkani waa bogga YouTube-kaan ku leenahay Xogaha Wararka. Fadlan daawada, haddii ay tahay markaad kugu horeyso aadna soo booqatay, waxaan ku leenahay hanaga hilmaamin subscribe, gambaleelka furo. Sidoo kale muuqaalkan asxaabtaadi la wadaag. Wixii afkaarha qaybta commentiga ayaad nagu reebi kartaa, like-na waad nagu dhiiringelin kartaan. Mar kale waxaan idin leeyahay duhur wacan wanaagsan, daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan. Waa duhurnimo Jimcaha, taariikhduna ay ku beegantahay 2da bisha Octoobar, sanadku waa 2020. Qodobada ugu waaweyn ee aada warkeena maanta ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid a: daawade, maxay tahay sababta uu guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Filish, uu ugu yeeray Mursal iyo sidoo kale Cabdi Xaashi? Warbixin ayaan idinka haynaa oo aad ku daawan doontaan. Qodobada kale aad ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah, hadduu Al raalli ka noqdo, jadwalka doorashooyinka 2020-ka iyo 21-ka oo lasoo saaray, halka madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajona, lagu qasbay in uu doorashada qabto, iyo heshiiska ugu weyn ee lagu gaaray shirkii ay markaasi Villa Soomaaliya ku lahayeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada. Warbixin ayaan idinka haynaa, haddaan raalli ka noqdo waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo isaguna markaasi warqad u diray AMISOM si ay markaasi jawaab uga bixiyaan gumaadka ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaana markan eedan dusha laga saaray dowladda Kenya, oo iyadu la sheegay inay markaasi xasuuq ay ku hayso shacabka Soomaaliyeed. Warbixin ayaan idinka haynaa, warqada uu la wadaagay AMISOM ayaan eegi doonaa. Sidoo kale, daawadayaal, qodobada kale aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa markaasi baaq u diray odayaasha Muqdisho iyo sidoo kale qaar ka mid ah safiirada beesha caalamka, isagoona sheegay in markaasi shirqool ay la damacsan yihiin madaxda dowladda federaalka Soomaaliya si ay uga hor istaagaan inuu u tartamo doorashada la filaya inay Soomaaliya ka dhacdo sanada 2020-ka iyo horaanta 2021-ka. Qodobadaas iyo qaar kale ayaad ku daawan doontaan, oo ka mid ah ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Mudane Roble, oo isaguna markaasi shaqadiisa hore ka bilaabi doono inuu shaqooyinkooda ka ciray qaar ka mid ah safiirada dowladda Soomaaliya u fadhiya caalamka, halka kuwo kalena ay xilalkooda waayi doonaan. Qodobadaasi qaar kale ayaad ku daawan doontaan, daawadayaal, 10-ka daqiiqe ee aad daawanaysaan warkeena. Aan ku bilaabay, daawadayaal, waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay kulan qada sharaf ah oo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Filish, uu u sameeyey guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Sida aan xogta ku helnay, kulankaasi ayaa looga hadlay matalaada gobolka Banaadir ee golaha aqalka sare, taasi oo saddexda guddoomiye ay iyagu aada u gorfayeen.
Magaalada Muqdisho kulan xasaasi ah ku yeeshay saacadihii lasoo dhaafay gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish iyo guddoomiyaasha ee golaha aqalka sare iyo kan golaha shacabka. Waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay kulan ee markaasi xasaasi ahaa oo gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish uu u sameeyey guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Sidaan xogta ku helnay, kulankaas ayaa looga hadlay matalaada gobolka Banaadir ee golaha aqalka sare, taas oo saddexda guddoomiye ay aad markaas u gorfeeyeen. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa horey u ansixiyey 13 kursi oo gobolka Banaadir uu ku yeesho golaha aqalka sare, kadib markii Farmaajo uu codsaday, islamarkaana dadaal badan ay ku bixiyeen siyaasiyiinta reer Muqdisho. Haatan Muqdisho waxaa ka socda kulan u dhexeeya madaxda dowladda federaalka ah iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka, kaas oo lagu dhammaystirayay heshiiskii doorashada ee 17-kii bishii hore ay markaasi madaxdu isla gaareen. Madaxweyne Farmaajo oo dhowaan wax laga weydiiyey sababta matalaada Muqdisho aan loogu xusin heshiisyadii doorashada ayaa shaaciyey in 13-kii kursi ee gobolka Banaadir loo ansixiyey ee haatan ay hor yaalaan guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka, oo sida uu sheegay ku howlan waafajinta dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka u yaala. Gudoomiye Cumar Filish ayaa ka qayb ahaa saddexdii weji ee u dambeeyey wadahadallada arrimaha doorashooyinka ay heshiisyada uga gaareen madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed, waxaase aad u yar saameyntiisa isagoo matalaya dadka reer Muqdisho oo xuquuq badan ay uga maqan tahay awood qaybsiga golayaasha dastuuriga ah ee dowladda dhexe.
Dhanka kalena, daawadayaal, jadwalka doorashooyinka 2020-ka iyo 21-ka ayaa lasoo saaray, halka madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, lagu qasbay in uu doorashada qabto.
Waxaana halkaasi lagu gaaray heshiis dhowra. Shirka oo ka dhacay xarunta Villa Soomaaliya una socday madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu go'aamiyey jadwalka doorasho ee dalka ka dhici doonto dabayaaqada 2020-ka iyo horaanta 2021-ka. Jadwalkan ayaa waxa uu qeexayaa in hanaanka doorasho si rasmi markaasi loo gudagalo 10-ka bisha Oktoobar, iyada oo ilaa 20-ka bishaasi lasoo magacaabi doono labada guddi ee doorasho ee heer federaal iyo heer gobol.
Kii ugu dambeeyay xogo laga helayo heshiiska dhex maray dowladda federaalka ah iyo maamul goboleedyada dalka, kadib markii ay isfaham ka gaareen asteynta doorashada kuraasta golaha shacabka iyo weliba sidoo kale xilliga ay dhacayso doorashada ee madaxtinimada Soomaaliya. Warar lagu kalsoon yahay oo laga helayo shirka Muqdisho uga socda madaxda dowladda federaalka ah iyo kuwa dowlad goboleedyada ayaa sheegaya in isfaham hordhac ah ay madaxdu ka gaareen asteynta kuraasta xildhibaanada golaha shacabka iyo deegaanada lagu soo dooranayo. Xogtu waxa ay sheegaysaa in madaxdu isku raaceen in dowlad goboleed kasta laga asteeyo laba deegaan doorasho oo caasimaddu ay markaasi ku jirto. Saacadaha soo socda ayaa lagu wadaa in madaxda ku shirsan magaalada Muqdisho uu ka soo baxo war-saxaafadeed rasmi ah, balse xogo hordhaca oo aan ka helnay ayaa tilmaamaya hanaanka loo asteeyey kuraasta golaha shacabka iyo goobaha lagu soo dooranayo. Aan ku horeyno Koonfur Galbeed, deegaanadeeda waxaa lagu soo dooran doonaa kuraasta ugu badan ee xildhibaanada golaha shacabka, waxaana loo asteeyey in 69 kursi lagu soo doorto. Baydhabo ayaa loo asteeyey 44 kursi, halka caasimada rasmiga ah ee Baraawe loo asteeyey in lagu soo doorto 25 kursi. Gobolka Banaadir waxaa loo asteeyey in lagu soo doorto 51 kursi oo kala matalaya beelaha Banaadiriga iyo beelaha gobolada waqooyi ee Somaliland. Beelaha Banaadiriga ayaa leh shan kursi, halka 46 kursi ay leeyihiin gobolada waqooyi ee Somaliland. Jubbaland ayaa lagu soo dooranaya 13 kursi. Caasimada Kismaayo ayaa loo asteeyey 27 kursi, halka 16 kalena loo asteeyey in lagu soo doorto magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Puntland markaaynu eegno, 39 kursi ayaa lagu soo dooranayaa, waxaana caasimada Garowe loo asteeyey in lagu soo doorto 24 oo kale ah kuraasta gobolada Nugaal, Sool iyo Mudug, halka 15-ka kale ee kursi ee soo hartana lagu soo dooranayo magaalada Boosaaso, kuwaas oo kale ah kuraasta gobolada Bari iyo Sanaag. Hirshabeelle waxaa lagu soo dooranayaa 37 kursi. Caasimada Jowhar ayaa loo asteeyey in lagu soo doorto 15 kursi, halka magaalada Beledweyn loo asteeyey in lagu soo doorto 22 kursi. Galmudug ayaa lagu soo dooran doonaa 36 kursi. Caasimada Dhuusamareeb ayaa loo asteeyey in lagu soo doorto 24 kursi, halka 12-ka kale ee kursi ay soo hartana loo asteeyey in lagu soo doorto magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Xilliyada loo asteeyey inay dhacaan doorashada ee xildhibaanada golaha shacabka haddii aynu eegnana, waxaa doorashada ee baarlamaanka golaha aqalka sare ay bilaaban doontaa ee 15-ka Oktoobar ilaa iyo 25-ka Nofembar ee sanadkan, halka la isku raacay in doorashada kuraasta golaha shacabka ay dhacdo 15-ka Nofembar ilaa iyo 15-ka Janawari ee sanadka soo aadan. Sidoo kale xogaha la helay ayaa waxay sheegayaan in doorashada madaxweynaha Soomaaliya ay dhacayso 8-da bisha Febraayo ee 2021, islamarkaana madaxweyne Farmaajo uu ku adkaystay in wakhtigeeda aysan dhaafin doorashada soo aadan. Sidoo kale wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in guddiyada farsamada ee doorashooyinka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed markaasi lagu heshiiyo, islamarkaana dhowaan lasoo magacaabi doono.
Weli daawadayaal, waxaad daawanaysaan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya gobolada oo aad kala socotaan shabakada Xogaha Wararka. Dhanka kalena daawadayaal, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa warqad xasaasi ah u diray madaxa AMISOM kadib falkii ay sameeyeen ciidamada dowladda dalka Kenya. Xafiiska madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa warqad uu jawaab ku dalbanayo u diray taliska ciidamada AMISOM kadib markii ciidamada dowladda Kenya ay dad shacab ay ku laayeen magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa AMISOM ka dalbaday jawaab deg deg kadib xasuuq dad shacaba loogu geysto gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka ambaqaadaya difaaca shacabka Soomaaliya ayaa waxauu si rasmi uga dalbaday AMISOM inay jawaab deg dega ka bixiso dad shacaba oo lagu xasuuqay duleedka magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Xafiiska madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu warqad jawaab uu ku dalbanayo u diray taliska ciidamada AMISOM kadib markii ciidamada Kenya ay dad shacaba ku laayeen duleedka magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo.
Warqadan oo aynu helnay waxaa ku saxiixnaa la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Cabdi Siciid Muuse Cali, waxa uuna ku taariikhaysnaa 1da Oktoobar ee 2020-ka, waxaana loo diray ergeyga Midowga Afrika ee Soomaaliya ahna madaxa AMISOM, Francisco Madeira. Warqadan laga diray xafiiska madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa si gaara loogu dul istaagay dad shacib ah oo lagu tuumayay inay ciidamada AMISOM inay rasaas ku fureen, kuwaas oo ku sugnaa duleedka magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya waxay aada uga walaacsan tahay sawiro argagax iyo rabshado ay ka muuqdeen oo lagu wareejinayo baraha bulshada, waxayna AMISOM ka codsanaysaa baaritaan degdega oo daahfuran oo lagu sameeyo dhacdadaas ay ciidamada AMISOM inay ku lug leeyihiin ay muuqato. War-saxaafadeedka kasoo baxay xafiiska madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kaleeta hoosta looga xariiqay in dowladda federaalka ay markaseeta u taagan tahay difaaca shacabkeeda, ayna doonayso inay hesho warbixin waafiya. Madaxtooyada qaranka sidoo kale warqadan waxay uga dalbatay AMISOM inay dowladda federaalka la soo waraagto xaqiiqooyinka horudhaca ee la xiriira dhacdadan shacabka Soomaaliyeed lagu waxyeeleeyey. Sidoo kaleeta waxay codsatay in baaritaanka si degdega loo soo gabangabeeyo, sida lagu yiray warqada uu diray la taliyaha madaxweyne Farmaajo. Ciidamada Kenya ayaa 21-dii Sebtembar waxa ay dad shacaba ku xasuuqeen qeybo kamida gobolka Gedo, gaar ahaana duleedka Ceelwaaq, iyadoona halkaas ay ka kaxaysteen dad rayada. Dhinaca kaleetana dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay dalabkeedu kusoo aadaysaa iyadoo si weyn uga caraysan tillaabooyinka ay qaaday dowladda Kenya oo qeyb ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ee Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in Kenya ay Soomaaliya kusoo gasho magaca AMISOM, islamarkaasna ay dhibaato weyn ka wada gudaha dalkaana loo dulqaadan doonin. Warqadan oo gacantiisa gasha Francisco Madeira ayaa la filayaa inay AMISOM sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga soo jawaabaan. Dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay si weyn u doondoonaysaa in la helo cadeymo iyo sidoo kaleete tilmaamo ku wajahan dhibaatadii loo geystay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Gedo, gaar ahaana duleedka Ceelwaaq oo dad rayada lagu xasuuqay, kuwo kaleetana lagu afduubtay. Dhacdooyinka soo laalaabanaya dowladda federaalka waxa ay sheegtay inay tahay mid aan loo dulqaadan doonin, jawaabtana ay kaga baahan tahay AMISOM inay soo cadayso dhibaatada halkaasi ka dhacay. Ciidamada AMISOM ayaa waxaa qeyb weyn ka ah kuwa ciidamada Kenya, waxaana la sheegay in dowladda Kenya ciidamadeeda ay u adeegsatay qaab ka baxsan hanaankii loogu talagalay ciidamada AMISOM. Sidaasi darteedna dowladda Soomaaliya ay doonayso isla xisaabtan ballaaran oo wax looga qabanayo dhibaatada loo geysta shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku goodiyey inuu tillaabo sharciya ka qaadi doono cid walba oo isku dayda inay sii joogtayso dhibaatada shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaana dowladda Kenya falalka ay ka wado gobolka Gedo. AMISOM ayaa laga filayaa baaritaan cad iyo sidoo kaleete cidda ka dambeysa falkaas iyo in ciidamada AMISOM ay ku lug leeyihiin iyo in kaleete. Lamana oga tillaabada xigta ee ay dowladda federaalka qaadayso xilli ay sii kordhayaan tacadiyada loo geysanayo shacabka ku dhaqan gobolka Gedo.
Hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan xogaha wararka. Qeybihii dambe ayaan isla soo gaarnay. Ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda Soomaaliya Khayre ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay la damacsan tahay shirqool. Khayre ayaa safiirada beesha caalamka iyo odayaasha dhaqanka ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu u gudbiyey dacwad ka dhanaa madaxda dowladda Soomaaliya uu hogaaminaya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uuna dhammaantoodba ku eeday in ay maleegayaan dacwad ka dhan ah Khayre si ay uga reebaan inuu ka qayb galo doorashada la filaya inay ka dhacdo dalka Soomaaliya.
Xasan Cali Kheyre ayaa safiirada beesha caalamka iyo odayaasha dhaqanka Muqdisho u gudbiya dacwad ka dhana madaxda dowladda federaalka, kuwaasoo uu ku eedeeyay inay maalgelinayaan dacaayado wax loogu dhimayo sumcadiisa iyo inuu u tartamay xilka dalka ugu sarreeya ee madaxweynaha. Kulamo uu la qaato odayaasha dhaqanka magaalada Muqdisho ayuu u gudbiyey in madaxda ugu sarreysa dalka ay doonayaan doorashada soo socota inay ka reebaan, iyagoo ku furaya dacaayado iyo sidoo kaleeto warar been abuur oo saxaafadda loo adeegsanayo.
Xasan Cali Kheyre odayaasha dhaqanka waxa usoo bandhigay cadeymo ku saabsan in ay madaxda mas-uuliyiinta ee dalka hogaamisa qaarkood ay si rasmiya ugu lug leeyihiin dacaayado baraha bulshada la wareejinayo oo ku saabsan in Xasan Cali Kheyre uu ku kacay falal musuq maasuq iyo khiyaano qaran, taasoo uu ku tilmaamay wax kama jiraan iyo warar la doonayo in lagu dhimo sumcadiisa iyo waxqabadkii uu 3da sano iyo barka uu dalka kasoo qabanayay. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii horeete ee dalka ee sida sharci darrada xilka looga ceyriyey, ayaa odayaasha dhaqanka u sheegay in ay ogaadaan tallaabooyinka Villa Soomaaliya ay wado ee ay ku doonayso in sumcadiisa iyo sharafkiisa ay meel uga dhacdo. Waxuuna sheegay odayaasha dhaqanka in looga baahan yahay inay door ka qaataan sidii looga hortagi lahaa dacaayadaas, waxna looga qaban lahaa. Dhanka kaleetana, safiirada beesha caalamka ayaa la sheegay inuu u diray warqad uu si gaara uga cabanayo madaxda ugu sarreysa dalka, kuwaasoo uu sheegay in baraha bulshada iyo sidoo kaleeto warbaahinta ay marsinayaan hadallo loo adeegsanayo dad kaleete oo asaga lagu sharaf dilayo, taas oo muujinaysa in Xasan Cali Kheyre lagu qabtay lacago fara badan gurigiisa oo si gaara u isticmaalay, iyo sidoo kaleeto in wadamo hesheeye uu gacansaar la lahaa asagoo danaha qaranka u gudbinaya lala wadaagaya wadamo hesheeye oo uu sharafta iyo sidoo kaleeto cisiga ummadda Soomaaliyeed meel uga dhacay. Waxa uu u sheegay safiirada beesha caalamka, maadaama iyagu ay yihiin dadka dhaqaalaha ku bixiya dowladnimada Soomaaliya, in ay sheeda kala socdaan tillaabooyinka Villa Soomaaliya ay asaga wax ugu dhibayso, islamarkaasna ay isla xisaabtan ay madaxda dowladda Soomaaliya ku sameeyaan si meesha looga saaro xadgudubka ka dhanka asaga. Xasan Cali Kheyre oo dhowaan ku dhawaaqay inuu u tartamayo xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxaa soo food saaray hardan adag oo dhanka siyaasadda, taasoo la aaminsan yahay inay Villa Soomaaliya gadaal ka riixayso. Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kaleete ku-xigeenkii horeetay ra-iisul wasaaraha haddana aasi ayaa xilka ra-iisul wasaaraha ayaa la sheegay inay labaduba si weyn uga xun yihiin tillaabada Xasan Cali Kheyre uu iskugu soo taagay xilka madaxweynaha dalka. Waxaana la sheegay inay jiraan koox gaar oo baraha bulshada loogu talagalay inay ku dacaayadeeyaan sumcadana looga rido Xasan Cali Kheyre oo ahaa ra-iisul wasaarihii ugu waqtiga dheeraa tan iyo burburkii, islamarkaasna xilka hayay muddo 3 sano iyo bar ku dhow. Waxa uuna sheegay musharaxnimadiisu inay ka turjumayso rabitaanka shacabka Soomaaliyeed, uuna doonayo inuu u tartamo xilka madaxweynaha. Balse iminka wararka baraha bulshada laysku adeegsanayo ee ku aadan Xasan Cali Kheyre iyo musuq maasuqa iyo basaasnimada lagu helay ee ay dadka qaarkood tabinayaan ayaa ah kuwo si weyn wax ugu dhibaya waxqabadkii iyo sidoo kaleeta dadaaladii Xasan Cali Kheyre uu ku faanayay inuu 3dii sano iyo barkii lasoo dhaafay inuu dalka geliyey. Xasan Cali Kheyre ayaa si sharci darra ah baarlamanku la sheegay inuu xilka uga cershay, balse ugu dambeyntii asagu uu sheegay inuu shaqadaasi iskaga tegay asagoo danaha qaranka eegaya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo asaga ayaa khilaaf adag ka dhexeeya kadib markii uu Xasan Cali Kheyre uu hunguriyeeyey xilka madaxweynaha, uuna sheegay inuu damiciisu uu yahay inuu madaxweyne isku sharaxo, halka Farmaajona uu sheegay in xisbiga Nabad iyo Nolol uu keligiis ka sharaxan yahay, aysana jirin cid kaleeta oo xilkaasi kula tartami karta oo ka tirsan xisbigiisa. Isku soo wada duba, tartanka madaxtinimo ee Soomaaliya ayaa la filayaa inay isku dhex arkaan siyaasiyiin badan oo 4tii sano ee lasoo dhaafay si weyn baraha bulshada ugu celoobay, kuwaas oo qaarkood ay suurtagal tahay inay isbahaysiya samaystaan si looga takhaluso qaarka kaleete. Doorashooyinka soo socda ayaana la ogeyn wejiga ay yeelanayso, inkasteeto madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la sheegay inuu waqti badan gelinayo siduu mar kaleeto u hanan lahaa kursiga madaxweynaha wadanka.
Ugu dambeynna daawadayaal, ra-iisul wasaaraha cusub ee dowladda Soomaaliya Mudane Roble ayaa shaqo ceerin ku sameyn doona safiirada caalamka ee markaasi dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Soomaaliya Mr Roble ayaa qorsheynaya inuu shaqada ka ceeriyo qaar ka mid ah safiirada Soomaaliya u jooga wadamada caalamka. Roble ayaa qorsheynaya marka uu ku dhawaaqo golahiisa wasiirada inuu dib habeen ballaaran uu ku sameyn doono qaar ka mid ah safiirada Soomaaliya u fadhiya caalamka, halka kuwo kalena ay iyaguna boosaskoodii wayn doonaan iyagoo bannaana la buuxin doono.
Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa qorsheynaya inuu shaqada ka ceyriyo qaar ka mid ah safiirada Soomaaliya u jooga wadamada caalamka. Ra-iisul wasaaraha ayaa qorsheynaya markuu ku dhawaaqo golihiisa wasiirada in dib u habeyn ballaaran lagu sameeyo safiirada oo qaarkood la bedelo, halka qaar kaleetana boosaskooda oo maran la buuxin doono. Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa la sheegay inuu doonayo inuu dib u habeyn ku sameeyo safiirada iyo safaaradaha caalamka si wax badan shaqada dowladda ay iskaga bedelaan.
Meelaha sida gaarka bartilmaameedka ugu ah Master Rooble waxaa la sheegay inay ka mid tahay Malaysia, Suudaan iyo sidoo kaleete Bakistan, oo la sheegay in dhammaantoodba ay dacwooyin kala duwan kasoo gudbiyeen shacabka Soomaaliyeed ee wadamadaasi ku nool, oo u badan ardada wax ka barata dalalkaasi, kuwaas oo sheegay inay qaban waayeen safaaradaha halkaasi ku yaala shaqadii iyo adeegyadii ay u baahnaayeen muwaadiniinta Soomaaliyeed. Rooble ayaa la sheegay inuu la tashiye ugu jiro sidoo kaleete inuu bedelo qaar ka mid a safiirada dowladda Soomaaliya u fadhiya wadamada caalamka, kuwaas oo shaqadoodu ay gabaabsi gashay, islamarkaasna guda waayay waajibaadkii qaran ee looga baahnaa. Ila ku agdhow ra-iisul wasaare Rooble waxa ay noo xaqiijiyeen in ra-iisul wasaaruhu uu doonayo muddada yar ee ka dhiman xilhayntiisa inuu sameeyo golo wasiiro oo tayala iyo safiirada caalamka oo awoodooda la xoojiyo, lana sameeyo safiiro awooda inay gutaan shaqadooda si waafiya, si dalka horumarkiisa looga shaqeeyo muddada yar. Qaar ka mid a safiirada ayaa la sheegay inay durbadiiba bilaabeen in ay shaqadooda laba jibaaraan kadib markay ka war heleen in ra-iisul wasaaruhu uu dib u habeyn ku sameynayo safiirada caalamka, uuna doonayo in shaqada qaranka la dardargeliyo si waxqabad muuqda loola yimaado. Ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble waxauu hoosta ka xariiqay in ay muhiimadu tahay in wadajir loogu adeego shacabka Soomaaliyeed, muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadamada caalamkuna ay helaan adeegyada ay kaga baahan yihiin safaaradaha dalalka ku yaala ay ku nool yihiin, si aysan u dareemin dowlad la-aan iyo sidoo kaleeta waxqabad xumo. Wax kabedelkan lagu sameynayo safiirada qaar ka mid a wadamada caalamku waxa ay imaanayaan iyadoo qaar ka mid a muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadamada dabadda ay cabashooyin usoo direen dowladda Soomaaliya, taas oo la xiriirta in safaaradaha qaarkood aysan gudanayn waajibaadka ay muwaadiniinta u baahan yihiin, islamarkaasna ay waayeen cid u adeegta si ay u gutaan shaqooyinkooda ay ka haystaan wadamada dabadda. Ardada Soomaaliyeed ee ku nool wadamada Suudaan, Bakistan iyo Malaysia waxaa la sheegay inay dhowr jeer cabasho kasoo gudbiyeen safaaradaha dalalkaasi ku yaala oo ay ku eedeeyeen musuq maasuq iyo waxisdabamarin iyo iyagoo aan u gudanayn shaqada sidii loo baahnaa. Ra-iisul wasaaraha ayaa dib u habeyn ku sameyn doonin safiirada oo kaliya, balse waxuu dib u habeyn ku sameyn doonaa dhammaanba habdhismeedka iyo sidoo kaleeta qaabka ay u shaqeeyaan safaaraduhu, si dowladda federaalku ay u xoojiso awoodeeda dabadda.
Guud ahaana daawadayaal, qodobkaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo gobolada naga soo gaaray oo alaabaad kala socoteen bogga YouTube-ka aanu ku leenahay xogaha wararka. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay, naga hilmaamin subscribe, gambaleelka furo si muuqaalada aan waqti waliba iyo saacad waliba aan usoo gelino bogga YouTube-ka aad u hesho. Asxaabtaad waa la wadaagi kartaa, wixii afkaarahana qaybta commentiga ayaad nagu reebi kartaan. Intaan warkan warkii sixiga aan ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafaa sidaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.